Midna uga abaashan maayo isagoo mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa baalabeyt waa maqlaysaa ereyga madaarkuna ceebba weeye. Idinku madaarba u taqaanaane, waxaan u aqaanaa baloodhadii awowyaashay, waxaan u aqaanaa xabaalahayadii, waxaan u aqaanaa halkii xeradeydii geela. Aqoon la-aan, aqoon la-aan ayaa idin wadaa, aqoon la-aan baa idin wadee. Nina xeradiisii geela cidna uga abaashan maayo. Waxaana waxa wada afartaa xaafadeennan idin tilmaamay, waa dhaqan xumo, ha joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inaan war cumaamad idinku haysan, xilla idinku haysan, mansabna idinku haysan, cvna idinku haysan, awood iyo power aan idinku riixriixayaana aysan jirin. Walaa tu dadweynaysiiyo mandayda, walaa tu ay igu tuhmaysaan oo madaxtooyada taalla, midna uma socda inaan cumaamad iyo mansab nina kaga riixay. Ee kalsooni darrada, kalsooni darrada iska daayo walaalayaal, kalsooni darrada iska daaya. Ma waxaad doonaysaan waxaan u socda inaan idiin sheego oon caadi idinku sheego? Ile way ka fursan weydey. Haddaan wasiir doonayo oo aan mujaahidnimo doonayo, Muuse Biixi Cabdaan dhisi lahaa sidii Ibraahim buu dhinaca intuu isoo istaajiyo odhan lahaa mujaahidkan iyo sanan buu ahaa oo taariikhda Cabdiraxmaan Tuur dhinac iga raacin lahaa. Lix gaari oo iga horreeya iyo lix iga dambeeya guri fiilaana wuu ii gogli lahaa. Haddaan wasiirnimo doonayo, reerkeenna maskaxda ka addoonkaa horta wasiirnimo kama dalbadeene, Habara walbaan dhisi lahaa, deetana maqaam iyo darajaan qaadan lahaa, Riyaadna 300-300 oo kun oo sooriyaa baa laygu soo siin lahaa. Taa weeye masallaha intii Habar Awal iyo Habar Jeclo dhistay ayay u dhisantahay, dabaqyada masallahaan dhisan lahaa. Nin og baanay taariikhda, nin og baanay qaabkaynu u shaqayno, nin og baanay sida aynu wax u matalo dadkana inaan qalbiga iyo maskaxda idinka xoreeyo. Waa intaanu taagnaa dukaan macmacaalaana ma iibiyo. Waar kursigii soo xoreeye, laakiin caqliyadiinna in sidii loo xorayn lahaa baan tacab gelinayaa dalka markaan idinku imaado. Cumaamad addoona iyo siyaasi addoona iyo suudlay addoona ayaan xoraynayaa. Xor inaad noqotaan sida inanka mustaqbalka dhallinyarada siyaasadda reerka dadka u dagaalama inay wasiiro noqon karaan sida Cabdilaahi Abukar. Xor baan idinka dhigayaa. Waqti dheer baa caqilka u dhiman, time baa idin dhiman. Kursiga idin tusaye caqliyadda sidaan idinka xorayn lahaa maaha. Carruurta iyadu waa xor, generationka iyaguna waa xor. Haddaba maqlaysaan, mustaqbalkaanu dhisnayna waa xor. Siyaasigaa maskaxda ka addoona, xildhibaankaa maskaxda ka addoona, waxa weeye xisbiyada kuwa ku jiraa maskaxda ka addoona, cumaamadda kuwa sitaa maskaxda ka addoona. Inaa addoomatiinna dee innagaa iswaraysano, one by one isu waraysanay. Reer hebel maxay yeeli? Maxay yeeli reer hebel? Maxay yeeli? Reer baa shalay ka degay kursigaoo xooghayaha sare waa kuwa Subeer walway maqlayaan, maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, wasiirka maaliyadda iyo miisaaniyadda qaranka iyagaa loo shubay. Saakana inan maayira oo degmo dheeraada oo Hargeysa ka siiyo degmadii sagaalaad u magacaabay, afarta wadooyina ugu qiimaha badanna iyaga soo siiyey, ayaa qiiqa laysugu qarinaya. Dee maskaxdaanay addoonka ahayn, waana xor sidoodiiyo si ka daranna Liibaan iyo keyrkiibaa u fikiraa. Markaa nin maskaxda ka addoonay addoon ma odhan karo. Haddaa maqlaysaan afartii kelmadood ee maalintii dhaweytoole aan idinka qoslinayena iyagaan ku raaligelinaya. Waxaasi waa caqliyadooda. Suulaydaan ku raaligeliyaa iyo cumaamada maskaxda ka addoonka ah. Soo damaydaan maqal, ma fahanteen qodobkaana? Xor noqda. Somaliland la wada leeyahay, cadaalad bay ku salaysan tahay. Subeer Awal xaqiisa ka helo, Gadabuursina xaqiisa ka helo, Habar Jeclan xaqiisa ka hesho, Arabna ka helo, Akishiya, Madigaan iyo Gurguriyo shacbiga dalka degani ay xaqooda ka helaan, including beesha uu madaxweynahan hadda soo jeedaa ka soo jeedo. Haddaanay dheeraad helaynin oo aanay maxkamad sare helaynin oo aanay xeerlaaliyo guud helaynin oo aanay wasiir maaliyadeed helaynin oo aanay ceelal iyo balliyo loo qodo helaynin, xaqooda ninka aamusaya ma yihi. Idinkuna haddaa guddi wadaniya noqonaysaan, idinka idiin taallaaye. Qodobadaan doonaya waa kuwan, kuwan u dagaalamayana waa kuwan. Number one, in ay la yidhaahdo maxaa samayn kartaan cross, in la yidhahdo kursiga ma geydaan.
Oo la xukumayaal ay noqdaan oo aan la xukumin boqolaalka sanana, maskaxdoodu xor iyo independent noqoto, lana dooran karo, hana ay yeelan karaan oo ay madaxweyne noqon karaan. Number three, haddii aanay dheeraad helaynin, xaqooda inay helaan. Xaqoodu maaha ina yaroo suudh xidhan oo xafiis la siiyey oo biilkii dibadda laga soo dirayey Cira ku biiliyey inuu wasiir noqdo, iyo guddi aanu dibadda lacag ka soo siinay, shalayna Cira ku baadayay lacagtayadii, inay bartaa fadhiistaan ay biilalyo dabaqyo helaan. Intaanayna Bixi waanu ka helaynayoo waanu leenay inama masallaha degan iyo Hodan Heelis oo Cerigaaba guryo ka dhista. Waanu leenahay, dowladii horaanu ku lahayn, qaar lacag waxaanu ku lahayn, qaar boqolaal kun oo dollar soo qaata, qaar dabaqyo dhista, qaar gawaadhi 50,000 fuula. Ahmiyadda iyadu taa maaha. Hadday idinka ahmiyadiinu taa tahay, annaga ahmiyadayadu taa maaha. Haddoo maqlaysaa, ahmiyadaydu waa inay xaqoodii helaan, maskaxdooduna xor noqoto. Waxa ugu yarina waa xaqooda, cidna looga abaashan maayo. Maayirka hadda fadhiyaan looga abaashanayn inuu degmada Halleeyo Hargeysa u magacaabo, Digaalana Hargeysa u magacaabo, Arabna degmo u magacaabo, oo la isgaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Maayirka Hargeysaan looga abaashanaynin bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee 26-ka Juun ee bakhaaradaydu ku yaallaan ee hantidaydu ku taallo in lacag lagu xisaabiyo 26-ka Juuna, iyadoo bartankii Hargeysa oo la gooyo Hargeysa City Center oo iskeeda isu maamusha, daan welibana ay xisaabsato lacagteeda. Xaq bay u leeyihin Habar Awal inay hadlaan oo ay weydiistaan deegaankooda oo ay weydiistaan xaqooda oo ay maayirka la xisaabtamaan. Annaguna xaq baanu ugu leenay, annagoo madaarku nagu yaallo oo sayladuhu nagu yaallaan oo ilaha dhaqaaluhu nagu yaallo oo hantidayada nagu taallo, inay wax naga soo gaadhaan 44-ka milyan ee madaarka, inay wax naga soo gaadhaan degmooyinka iyaga. Xaqa iyagana waa u taaganay. Ha kunana yaabina, laandheeranimo weeye dadku xaqooda inay xisaabsadaan, sharaf iyo karaamo weeye. Maskaxdana addoonka ma aha, xaq bay u leeyihin namooga inay xisaabiyaan. Adiguna xisaabso. Degmada Gacma Dheeraa la magacaabay, degmadii Halleeye iyo Digaalaanu sugayna. Waa degma doorasho Koodbuur iyo 26-ka Juun, waxaana ansixiyey Inaxaashi iyo baarlamaan. Baarlamaanka fadhiya waxaa ka sugayaa inay degmo doorasho ka dhigaan Maxamuud Haybiyo Macalin Haaruun, laba degmo kalena la magacaabo oo iskumar lala ansixiyo degmada Gacmo Dheere cusub ee la magacaabay. How dare you? Iyadoo Hargeysa afarta daamoodba ka kortay, cid walibana lacag haysato ay dhisanayso, in degmo qudhaata la magacaabo. Maskaxdaa laga abaaroobay ahay ah. Saakana 12-ka saneen dalka iminka idiin fadhiyo, hadduu cimriga Ilaahay ii daayo, maskaxdaan idinka xoreynaya. Maskaxda sidaan idinka xoreyn lahaa ayaan energy iyo tacab fara badan idiin gelin lahaa. Addoomaha maskaxda ka xoroobayo, war dadku xaqooday doonayaan. Hadday madaxweyne tahayna xaqii beelaha u dhiga, waxay idin weydiiyaanna siiya. Annagana xaq ayagii miiskaa naloo saaraya, bartaasaa naloo dhigaya. Ma fahanteen qodobkaana? Hadalkan aan idin leeyaana kow ka ah inaan maskaxda idinka xoreeyo iyo addoon. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo kaasina ma aha qodob labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla, maxaan u dagaalamayna? Umaanaan dagaalamayn afar wasiir oonu Siiraanyo ku lahayn, oonu Cigaal ku lahayn, oonu Daahir Yaala ku lahayn, oonu kana ku lahayn. Afar baa fadhiyo, toornaa fadhiyey. Toorno qaar kaloo dhugdhukuran ku bedel umaanaan ordaynin. Shukri mid kale ku bedel umaanaan ordaynin. Ina Warsame mid ku bedel umaanaan ordaynin. Siciid Suluboo reer Sugullaa mid kaloo ardaa kalea umaanaan ordaynin. Intay kuni culilayd in kow ay cunto umaan ordaynin oo umaan dagaalamaynin oo guddi iyo siyaasi midna kamaan aqbalaynin. Waxaan u dagaalamayay kumanaan qoys inay gobollada xaqooda ka helaan shaqo oo dhallinyaraa shaqadooda galaan. Waana waajib, waana intaanu miiska noo saaran ee aanan xukuumaddan iyo qaar ka dambeeya toona uga abaashanaynin. Tanna codka iyagii baa ku jira, dhiigga iyagii baa ku jira, tacabka iyagii baa ku jira. Kuwa dambean wax ku darsannana waa inta miiska noogu qoran ee noo taalla ee annagu aanu u ordayno ee aanu u xisaabtamayno. Hadda soo maydaan fahmin? Marka carruurtayadaanu wadnaa in gobolka Sanaag imtixaan laga qaado oo 4.5 laga dhigo qabiilada degaan. Qaybtayadaanu raalli ku nahay. Haddaa qabiil ku xisaabisaan, qaybtayadaanu shaqaalaha Sanaag diyaar ku nahay. Haddaa ku xisaabisaan qaybtayadaanu Tog Dheer, daantayadaanu happy ku nahay, qabiilka yagaanu happy ku nahay, gobolka yagaanu happy ku nahay, imtixaanka lagu qaadayo goboladaanu happy ku nahay. Qaabkaa doontaanu dhiga. Saaxil baanu ka gelaynaa, Tog Dheer baanu ka gelaynaa, Sanaag baanu ka gelaynaa, Hargeysaanu ka gelaynaa hadday itixaan noqoto, hadday saami qaybsi noqotona qabiilnimada iyadaanu ku kalsoonnay, hadday gobol tayna gobolnimada iyadaanu ku kalsoonnay. Laakiin ina Ciro waa madaxweyne Garxajiisa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa xaqa ay caruurtan iyo dhallinyaradani u leedahay cashuurtooda. Ina Cirana cashuurtoodu qaadaya, ina Biixina cashuurtoodu qaadayay, kuwii ka horreeyeyna cashuurtoodu qaadaya, lagumana duudsiiyayo. Intaan miiska u qaraacaya waa intaa, hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaaleed wasaaradeed tahay iyo hadday waxa weeye darajo tahay, dheeraad dayday maayo, dheeraad ma daydayayo. Laakiin xaqoodii dhallinyaradaasi waa inay hesho, xaqoodii waa inay helaan oo ay gobollada u tartamaan. Idina intaa gacanta soo qabateen carruur yaryar oo adeera utiin, kanii geliyo, kanii geli iyo nimaa saaxiibtiino, si ay madaxtooyadana ugu gashaan, baadna uga qaadaan, lacagna ugu qaadaan baa wardaysaa. War isku meel ma ka fikiraynaa? War isku darajo manay? War isku qayim ma taagannahay? War isku aragti ma nahay? Aragtiduna waa ta la yskula dagaalamayo, waa ta sabataajka iyo nahanahaada iyo sheeko xumada iyo dhaqanka dumarka iyo masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo xumaanta ay la daba taagantiidii. Shacbiyadaana ina kala saaraysa. War waxaan dalka u imanayaa xaqii dadkan oo ay fadhido oo number one ka tahay. Somalilandna iyo Isaaqna daawashuu ka yahayo. Haddaynu qabiil wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu gobol wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu itixaan wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan. War intaba diyaar baanu ahay. Mana aha mid Liibaan ku aamusayo dowladdaa idinka dhalatay. Ina Ciro carruurtayadu kama cibaadaysanayso, dowlad Garxajisana caabudi mayno. Cashuurtayadii iyo saamigayagii baanu u taaganahay. Siday Habar Awal saamigeeda uga daydayso ina Moogay ay uga daydayso dowladihii hore ayaanu u taagannahay. Libin iyo dheeraad iyo karti dheh iyo maskaxdoo laga xoroobay. Haddaa saaka generaalka ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo muxuu ahaaye generaalada iyo maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud intaa qabiil ahaan ku qaadataa. Hase ahaatee waxay taasi iga baahantahay 12 sano inaan maskaxda idinka xoreeyo oon xor idinka dhigo. Sidaa kursigiina xornimadiisa ugu dagaalamaya, codkiinana inaa midaysataan. It takes another 12 years caqalku inuu masallaha idin soo fadhiisto inaad darajadaa gaadhaan. Cadaaladina Ilaahay bay taqaanaa. Idinkaan idinla mid ahay oo mid idinka mid ah oo idinka dhashay ayaan ahay. Haddaba maqlaysaa, waa wax laga khajilo. Laakiin Liibaan ma samayn lahaa? Rag baa sameeyey. Waxay rag sameeyeen, maxaa la diidaya inaan wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka intaaba aan fadhiisto oo inaan reer hebelna kursiga ma gayaan, daantuun baana rasaaseeye, ciyaalun baana intan gawaadhi u dhiibo daamaha kale kusoo laayeen, ragun baanan xiniya ka guran, hablana kuma joogjoogsadeen, 30 30 habloodna qabaal kuma qaateen. Intaasi waa dheeraad diintiiyo damiirku diidayo. Laakiin inaa intaa isku qaadataan xornimay u baahan tahay. 12 sano oo dambe inaan idin xoreeyay u baahan tahay. Waa tan codkii waa ka xorowdeen, midnimadana waa ka xorowdeen, xooggana waa ka xorowdeen, aragtidana waa ka xorowdeen. Maskaxda psychologically ayaa addoon ka tii. Idinkana maaha dhalinyaro, ha ka yeelina. Waa siyaasi addoona, xildhibaan addoona iyo madax dhaqameed addoona oo aan xor u hadli karin sida ay u hadlaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo duriyadaha kale ee dalkaynugula nool. Haddaba waa maqlaysaa. Markaa shaqadii carruurta iyadaanu diyaarunahay, waa taa saami qaybsigaan u socdaa. Waxaan dalka u imanayaa waa shaqadii carruurtayada, waxay xaq ugu lahaayeen dalkan iyo cashuurtooda, saamigoodii. Askarta noo joogta darajadii ay saamiga u lahaayeen baanu rabnaa. Ama qabiil ku qaybiya ama itixaan ha lagu qaybiyo, Somaliland ha qaybiso, ka qaybinaya waxba nagama gelin. Xaajiga Muse Cabdalle Garxajiisanu kursiga saarnay ha noqdo, kuwa ka hooseeya ha noqdo, wasiir Habar Awal uu samaystay ha noqdo, mid Habar Jecluu samaystay ha noqdo, we don't care. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, soo meeshu maaha. Xaqaan u taaganay waa darajadii ciidanka aanu ku lahayn, taan u dagaalamayneenu isaga u dhisaynay, kuwa u ka dambeeyana u dhisanaynoonu xisaabtayda ka sugaynaa. Taa weeye. Cod dambe oo Garxajisa oo ninkiish ku ridanayaa ma jirto. Walaa shantadiina Cali Waraabaanu ku jiraynin, walaa shantadiina Ciraanu ku jiraynin, walaa qaar Habar Jeclo hagbad lagula soo galaanay jiraynin. Nin waliba warqadiiyo qalin buu qoraya.
Wuxuu deegaankan iyo dadkan u hayo, ka mudaharaadaya, ka ordaya, ta kuyuga galaysa, wadada, mashruuca caafimaadka. Waa laga tegay waktigii la isxambaaranayey, qalbigaa laga xoroobay, la isxambaaran maayo. Kan xaafadda iyada aan caaqilka u ahayna xataa na xambaaran maayo. Is that loud and clear? Soo codkaasi cod sare maaha? Clear ma tahay? Cod dheer ma yihi codkaasi? Cod dheer ma yahay? Oo cod dheer ma idinku sheegay? Qaybta mashaariicday noqoto, cod dheer baan idinku sheegaya. Anigu miiska dhig baan lahaa dalka looga talinayo, cid kastay khusaysana u geeya. Laakiin waan idiin sheegaya mashaariicda uu caaqilku ku dagaalamayo ee aan u taaganahay, ee cashuurteenna iyo deeqda dibadda ka imanaysa. Waddada Tabca ee kalluunka Ceerigaabo la keenayo, waddada Ood Weyne ee 150-ka kilomitr dib looga wareegayo ee isku xidhaysaa ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wadda qabiil noqotona, waddooyinka dalkuba qabiilee degaa. Hadday waddo Somaliland noqotona, waa waddo Somaliland.